الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا. آيات سبب النزول بينه، سبب النزول كذو وحوها أنصار رسول الله غير مدينة أوس خزرج بالأورنجي مقالة المدينة المنورة دقناي إياك من أصل يمني، يمن يصنعي ميشاني كدوفين كلك يمن كبيرتي إيضا دول في عن الله سيي وإله يري بلدة طيبة ورب غفور أي كبرين كل كاسا لبليو لبابئي ومزقناهم كل ممزق لبابئي ومزقناهم كل ممزق. دولكا مال والبا كاغا نوليهين كلكا أوس خزرج أبناء قيلة لإسكو يرا أصل كودو ويمن مدينة فر كتغين مدينة دغين مدينة مركي دغين وبطين وفيعنادين وحلوبين 120 سنة بيع لها. كل كاسا النبي مركو يمد عليه الصلاة والسلام إله نبدي إسلام نما دحدقي وحيبا انت اللي لوبي وعصر جاهلي وها مسلمين للنقضي وإيمانك قلبك وذا وأنصار رسول الله كتبت أئمة تدفي في عن بيعين أيا لسافي النقضة وحي اللي لوبي من يهود قول يا مجعيس شاس بن قيس تاريخ داسنا اللي سعودو مدينة وحكا دقنا يا وحو أركي أوس يا خزرجو سانو كلو وضا فردية ونبا ننكا كالي محبته أقبو نفت إنو سيبو تاقين. ويهود كلك وعدم مسلم يا اللي الدين بقلب يهين كيف عرقل هو فكري وحيري ماوس يا خزرج باسيدان سوق دقو سوق على هذا ويل الكرة يا أوصو دري وحوصو ديبي بريا لا دقالمو لا إسبابي إيو ضب بحي شعرادي إيو قبيدي جاهلي اللي يسو تريه يو يريك عند قوة تحتكتين كسو كرشكي ماشي بقى قولي وفردد اللويمي كاكاسي قبيدي كل حقاده وحي بقى الله سو حصوصتي مرنا باللوذي دربك عند اللي سوقا نبيك يا وركي قالوا لي أنصار ودقالنتي هدو نبيك يمد مركي نبيك أو يمد ولا جوكسدي نبيك أدبو عنانتي أرنتي بو أغادي إنay wiilashaa shicirkoodii la qoonsaday ninkaasna uu ka dambeeyey. Canaantan weynaa timid kolka canaan weyn yaa timid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow in tutiicuu haddaad tala yeeshaan fariiqan koox min aladiina kuwa ka mida uutul kitaaba la siiyey yaruduukum waydin naqayaan bacda iimaanikum aada mu'miniintihiin ka gadaal ay kaafiriina gaalnimo idiin celinayo. Ee wa kayfa waayaaba sideebaad takfuruuna ansaari u gaaloobaysaan wa antum idinka oo tutlaa la akrinayo calaykum korkiina aayaatullah aayaadkii qur-aankaaba korkiina kusoo dega see u gaalowdaan. Wa fiikum dhexdiina waxaa ku jira rasuuluhu alla rasuulkiisii yaaba nool oo dhexdiina ku jira see u gaalowdaan. Waman ruuxa yactasim qabsada billah ilaa xarigiisii qofka qabsada faqad waxaa dhaba hudiya in la hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow ittaqullah ilaa ka cabsada xaqa tuqaatihi ilaah cabsidiisa xaqeeda waa inaan wax dadaala lala eebba u hoggaansan ma ogin. Wactasimuu qabsada bixablillah ilaah diintiisa qabsada jamiican dhammaantii walaa tafaraquu ha kala tegina. Wadkuruu waxaad xusuusnaataan nicmatallah ilaah barwaaqadii uu calaykum korkiina u barwaaqeeyey. Barwaaqada waxaa ugu weyn id kuntum markaad ahaan jirteen qablal islaam acdaa'an colol isgowraca oo fa allafa eebba uu isu dumay bayna quluubikum laabyaalkiina dhexdooda oo fa asbaxtum aad dabadeed noqoteen binicmatihi Ilaah barwaaqadiisu islaamnimo idinku barwaaqeeyey sababteed aad ikhwaanan walaalo noqoteen. Wa kuntum awalna aada ahaan jirteen calaa shafaa xufra god qarkiis korkeed, god qarkiis aada kor fuusheen min annaari kamida oo inaad ku dhacdaan wax idinkama dhinayn. Fa anqadakum ilaah waa idin badbaadiyey minhaa naarti islaamnimuu idinku badbaadiyey. Kadaalika sidaasuu yubayinu llaahu ilaah idiin caddaynaya lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa qur-aanku idiin caddaynaya. Waxaa laydinku caddaynayaa waxa wey lacalakum idinka mudnaantiina inaad tahtaduun aayaadka laydiin caddeeyey ku hanuuntaan oo waxaan awaamira laydin farayna aada farontaan, waxaa laydinka reebay iska ilaalisaan. Aydan yahuud iyo nasaarna waa cadowgiin, aydan taladood yeelin wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo in tudiicuu haddaad war yeeshaan fariiqan qayb min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba la siiyey yaruduukum waxay idiin naqaayiin bacda iimaanikum xaqa aada rumayseen ka gadaal ay kaafiriina gaalnimo idiin naqaayiin. Ee wa kayfa seed takfuruuna u gaaloobaysaan wa antum idinka oo tutlaa la akrinayo calaykum korkiina aayaatullah ilaah aayaadkii korkiina lagu akrinayo wa fiikum dhexdiina uu ku jiro rasuuluhu suubanihii eebba soo diray. Waman ruuxa yactasim qabsada billah ilaa xarigiisa qabsada faqad waxaa dhaba hudiya in la hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Aayaadkii markay saas u soo degeen oos nabiga ku kor akriyey waa laysku ooyey, ninba ninkii kaluu qoorta ku dhegay. Asxaabu rasuulillaahi waxay dhihi jireen weli nama soo marin maalin awalkeeda hore uu ka xun yahay aakhirkeeda dambena ka fiican yahay. Subaxdii waa marka la islaayey, galabtiina waa marka la isku ooyey. Maalin niskooda hore ka fiican yahay, niskooda hore ka xun yahay, niskeeda dambe ka fiican yahay halay umaana arkin. Waman yactasim billah faqad hudiya waa la hanuuniyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo ittaqullah ilaah idin abuurtay ka baqa xaqa tuqaatihi cabsideeda xaqeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah xaqa tuqaatihi. Bacdulculamaa waxay ku fasireen xaqa tuqaadkaas waxaan la xamili karin oo kale, laa yutaaca falaa yucsa, in la ateecon marna la caasinin, wa yudkar falaa yunsa, carabka in lagu hayoon marna la iloobin, wa yushkar in la mahdiyo oo falaa yudqa aan mahadda laga qaadanin eebe. Kolkaasay ka dhigeen wax la xamili waayey. Kolkaasaa li waxaa soo degtay fataqullaha ma stadactum. Kolka fataqullaha ma stadactum waa naasikha, tanna waa mansuukh. Imaamu Nawawi raximahullah macnahaas waa diiday. Wuxuu yidhi aamanu taqullaha xaqa tuqaatihi marka waxaan la xamili karin lagu fasiray fasirkaasaa gafa. Waxaa weeye xaqa tuqaadku ma stataacahu, weligiisba ilaah addoommada waxayn xamili karin umaba dirinba. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Kolka xaqa tuqaadki waa intii la karow. Idan aayadda tanaa la fahmi waayey, markaasay taa timid mubayinatun lilmuraadi min aluulaa, way caddaysay ee ma nasakhin. Labadaba muxkamun, qur-aankuna inta lays ogolaysiin karo layskuma baabi'in. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rum ittaqullaha ilaa ka cabsada xaqa tuqaatihi cabsidiisa xaqeeda, walaa tamuutunna ha dhiman ilaa wa antum adinkoo muslimuun eebba u hoggaansan maahaane. Wactasimuu qabsada bixablillah ilaah diintiisa qabsada jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu ha kala tegina. Tafaruqa lama ogola, maxaa yeelay dadka muslimiinta ah rabbigooda waa waaxid, rasuulkoodana waa waaxid, hadafkoodana waa waaxid, diintoodana waa waaxid. Kolkaa khilaaf ma jiro, nafya shaydaan baa khilaaf waayeel. Wactasimuu qabsada bixablillah ilaahay xarigiisii qabsada, waa diinta xablullah, jamiican dhammaantiin aan qof idinka maqnayn. Walaa tafaraquu ha kala tegina, isku rabbi baa tihiin, isku rasuul baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku hadaf baa tihiin, jannaad wada doonaysaan, naar baad ka cararaysaan, see isu khilaafaysaan. Wadkuruu xusuusta nicmatallah ilaah barwaaqadii calaykum uu korkiina barwaaqeeyey, Id waqti kuntum aad ahaan jirteen acdaa'an colal oo fa allafa eebba isu dumay bayna quluubikum idinka laabyaalkiina dhexdooda ood fa asbaxtum noqoteen binicmatihi ilaah barwaaqadiisii sababteed ikhwaanan walaalo. Wa kuntum awalna aad ahaydeen calaa shafaa xufratin god qarkii korkii min annaari kamida fa anqadakum ilaahayuu idinka badbaadiyey minhaa naartii. Kadaalika sida yaa yubayinu llaahu alla caddaynaya lakum idinka aayaatihi buu idiin caddaynaya, wuxuuna idinku caddaynayaa lacallakum mudnaantiin inaad tahtaduun aayaadka laydiin caddeeyey ku hanuunta. Hanuunkii aayaadka laga qaadanayo waa ka. Waltakun ha ahaato marka hore minkum idinka mu'miniinta idinka mid ha ahaato ummatun koox yadcuuna dadka ugu yeeraan ila alkhayri wanaag, markii laysu yimaadana waya'muruuna dadka faraan bilmacruufi wanaagga, wayanhawna ka reebaan dadka cani ilmunkari xumaha. Wa ulaa'ika kuwan dadka wax ka reebaya waxna faraya hum iyaga almuflixuuna waa liibaaneen. Oo dadku waa labo, qoladan ducaadda ah ee dadka khayrka ugu yeeraysa iyagu dacwada keliyay ku liibaanayo, amaa dadkii loo yeeray inay dacwadii maqlaan bay ku liibaanayen. Wixii xaqee loo sheegay markay rumeeyaan ay raacanyay liibaaneen. Laakiin ducaaddu yeermada ay xaqa sheegeen, allaahuma hal ballaqtu, sababtu waxa wey hal qof hadday helaan oo markay 1000 ruux u yeeraan mid keliya u ajiibo, laa yahdiya allaahu bika rajula waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Faa'iida adduunyada ka weyn buu helay qofna hadduusan ajiibin allaahuma hal ballaqtu. Idan laba gooraba afka hadduu ka hadlo oo wax xaqa sheega qofkan iska naajix isaga. Amaa dadka loo yeeray markay wixii meel mariyaan, walaa takuunuu hana ahaanina kaaladiina wixii oo kale tafaraquu kala tegay wakhtalafuu isdaba maray min bacdi maa muddo ka gadaal jaa'ahum uu u yimid albayinaat. Inta jahli iyo dalaalka lagu jiro dadku waa calaa watiira waaxida, la iskhilaafi maayo. Xaqa markuu yimid la iskhilaafaa ka xun. Wa ulaa'ika kuwa xaqa markay ogaadeen kadib iskhilaafay lahum waxay leeyihiin cadaabu naar cadiimun weyn. Goorma cadaabkaa la geynayaa? Yowma maalin tabyadu ay caddaan doonto wujuuhun wejiyaal waa nuurayaan, wataswadu waxaa madoobaan doontaa wujuuhun wejiyaalna waa madoobaanayaan. Ee fa ama aladiina dadka iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum iyaga wejiyaalkooda, fa yuqaalu lahum waxaa xag eebba looga dhahaa akafartum. Ilaan weji madowgan waxaa lagu yaqaanaa murtadiin, qof muslim ahaa oo islaamnimadii ka noqdoo gaaloobay yaa wejigiisa la madoobeeya. Akafartum waata wejigiina la madoobeeyey, ma waxaad gaalowdeen bacda iimaanikum rumayntaad xaqa rumayseen ka gadaal. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba annaar bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen takfuruuna xaqa kuwa beeniya. Wa ama aladiina akhyaarta ibyadad ay caddaatay wujuuhuhum wejiyaalkooda caddaatay, fa fii raxmatillah ilaahay jannadiisa dhexdeeda yay hum iyaga fiihaa jannada khaaliduuna ku waaraya. Tilka taas la akriyey aayaatullah ilaah aayadihii wey natluuha aayaadkii akrinay calayka adiga rasuulkee sharafta leh korkaagaan ku akrinay bilxaqi runimaan kula akrinay. Wamallaahu eebba ma aha yuriidu mid raba dulman gardaraysti lilcaalamiina uunka la gartay lamaaga oo addoomaha ilaah ma dulmiyo. Walilaahi eebba keligii wuxuu leeyahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku suganee uuna, wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan uu leeyahay. Wa ilallaahi eebba weyne laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa turjacu loo celina al umuur talayaal dhammaantoodu. Waltakun hala helo minkum idinka ummatu maxamedka xaggiina ummatun jamaaco, jamaacadaasoo yadcuuna dadka ugu yeera ila alkhayri wanaag, hay'at alamri bilmacruuf wannahyi cani almunkar, waa in fii kulli balad wa fii kulli qura min anxaa'i lmuslimiin, muslim meeluu degan yahay qoladan in la helo lagama maarmaan. Waltakun ahaata minkum idinka muslimiinta xaggiina ummatun jamaaca ha ahaato yadcuuna dadka intiisa kale ugu yeeraan ila alkhayri waxa fiican, waya'muruuna dadka faraan Bilmacruufi waajibka iyo sunnaha aa macruuf la isku yidhaha waxa wanaagsan, wayanhawna ka reebaan dadka cani ilmunkar, sharciga waxaa lagu inkiray waa makruuha iyo muxaramka, labadana munkar la isku yidhaah. Wa ulaa'ika kuwa sidaas yeelay hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Walaa takunuu ha ahaanina haddaad muslimiintihiin kaladiina yahuudiya nasaar tafaraquu kala tegay wakhtalafuu iskhilaafay. Ikhtilaaf iyo tafaruq, atafaruqu fi lajsaam waalikhtilaafu fi laaraa. Waxaa weeye waa la iskhilaafay haddaad maqashid, taladiyaa la isku diiday, waa la kala tegayna waa la kala guuray. Markaa labadooda ikhtilaafka horeeya kadib uu tafaruqu imaanay. Kolkaa lamaba raba in la iskhilaafo iyo in la kala tago midna. Sababta wijhatu nadar diiniga haddii la isku diido marjicaa jira, usuulaa jirta. Kolkaa kuwaasaa kala tegay oo yahuud waxay u qaybsantay 71 firqo, nasaarna waxay u qaybsantay 72 firqo. Markaasaa rasuulku yidhi wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummaddaana 73 bay noqon doontaa. 73-kaa loo qaybsamay 72 calaa dalaalin ku sugan, mid keliyaa ka toosan. Markaasaa rasuulka la weydiiyo la yidhi firqada toosan waate? Markaasuu yidhi wahiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi alyowm, anigii asxaabtayda maanta waddadaan hayna firqada haysa wey. Kolka alkitaab wasunna yaa maalinkaa jiray, wax kale ma jirin. Wixii qur-aanka iyo xadiidka qabsada aa firqatu naajiya, kooxda ilaa agtii badbaadaysa ee ahlu xaqa. Laba muslimna inay iskhilaaftoba lama ogola. Waa calaamadii yahuud waana looga digay. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina yahuud iyo nasaar tafaraquu kala tegay wakhtalafuu ismaan dhaafay min bacdi maa muddo ka gadaal jaahum uu yimid albayinaatu mucjizooyin cadcad. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn bay leeyihiin. Ha raacinayaan laydin cadaabi. Yowma maalin yaa la cadaabi doonaa tabyadu wujuuhun wejiyaal caddaan doonaan waa wujuuhu ahli iljanna yaa nuuraya, wataswadu wujuuhun wujuuhu ahli nnaar aa madoobaanaysa. Faama aladiina waxa ay iswadad madoobaatay wujuuhuhum iyaga wejiyaalkooda, fa yuqaalu lahum tawbiikan, canaan darteed waxaa loo dhihi doonaa akafartum ma waxaad gaalowdeen bacda iimaanikum, xaqa haddaad rumayseen ka gadaal, faduuquu dhalamiya alcadaaba annaar bimaa kii sababtii aad kuntum fi dunyaa ku ahaateen takfuruuna kuwa xaqa beeniya. Waama aladiina akhyaarta ibyadad ay nuurtay wujuuhuhum wejiyaalkooda ay nuurtay fa fii raxmatillah ilaahay jannadiisa gudaheed ay hum iyaga fiihaa jannadaas khaaliduuna ku waarayaan. Tilka taas la akhriyaa aayaatullah, ilaah aayadihiisii qur-aanka ahaw natluuha, ilaah baa yidhi aayadihii akrinay calayka adiga rasuul ee Maxameda korkaaga yaan ku akrinay bilxaqi run cad baan kula akrinay. Wama allaahu eeba maaha yuriidu alla doona dulman gardaraysi lilcaalamiina uunka la gardaraysa wey. Welilaahi eebba wuxuu leeyahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uuna, wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan isagaa iskale khalqan abuuris wa milkan hanasho wa tasarufan intaba isagaa u leh. Wa ilallaahi eebba weyne xaggii ayaa turjacu lumuur talayaal dhammaantood loo celiyow. Kuntum khayra umma, ammaantii ugu weynayd baa ummaddan la siiyey. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiid yuu ku sheegay uu yidhi antum tutimuuna 70 umma, 70 ummadood oy 69 ummad idinka horreysay baad idinka dhammaystiraysaan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi antum khayruhaa wa akramuhaa cala allah. 70-kaas ummad ay 69 idinka horreysay idinkana aada 70-kii buuxiseen, tan ugu khayr badan baa idinkaa. Laakiin khayrkaas ummadaha laga khayr badan yahay waa bishuruud. Dhalashada kugu raaci maayo, waadna arki doontaa. Saddex baa la sheegay: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaahi wa rasuulih. Sidaas markaad yeeshaan baad u fiicantihiin. Qaala tacaala.
Rabbi wuxuu yidhi kuntum waxaad ahaateen yaa ummata Muxamed, khitaabka wuxuu ku dhacay yaa ummata Muxamed, waxaad ahaateen khayra umma, ummad la arka tan ugu khayr badan. Ummad waxaa la yidhaahdaa jamaaco dadka bani aadamka kamida oo markay kamid tahay waxun baa kulmiya, diin baa kulmisa, dan baa kulmisa, degmaa kulmisa, intii markaa meel ku wada nool baa ummad la yidhaah. Kolkaa inta ummada tan ugu khayr badan baa tihiin, taasoo ukhrijad ummadaasoo lasoo bixiyo linnaasi dad loo soo bixiyo. Ummad dibadda la keena ta ugu khayr badan waa idinka. Sababkaad ku khayr badnaateen waxaw ta'muruuna waxaad isfartaan bilmacruufi wanaagga, wa tanhawna waxaad iska reebtaan cani ilmunkari xumaha, wa tu'minuuna waxaad rumaysaan billaahi eeb. Saddexdaas sababood waad ugu khayr badan tihiin. Ee walow aamana hadduu rumayn lahaa ahlulkitaab yahuud iyo nasaar, hadday eebba rumayn lahaayeen lakaana iimaankaas baa khayran u fiicnaan badnaan lahaa lahum iyaga. Laakiin ma ayan yeelin minhum waxaa banu israa'iil ka mida almu'minuun kuwa eebba rumeeyey, Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, wa akharuhum badankooda alfaasiquun ka baxa diintii gaalay noqdeen. Lan yaduruukum idin dhibi kari maayaan ilaa adaa, wax yaroo aflagaadiya heesiyo ma ahaane wax kale idinma yeeli karaan. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaara dhabarka, suma ka gadaalna laa yunsaruuna xag eebba looga gargaari maayo. Kolka sida aayaddan mucaakasada lagu sameeyey nimankii aayadda ay sheegaysay waa banu Israiil yahuud wey. Waatan hadday Falastiin muslimiintu dhagax bay tuurtuuraan, carruur iyo haween baa la diray, carruurtan raggii dhalay aw, naagahan raggii qabay aw, iyagiina kanooni bay ridayeen, baabuuray wataan. Kolka waa maxay macnahan? Maxaa la yidhi? Carruurtan dhagaxa loo dhiibaa leeyahay, dhagaxa tuurtuura, raggii aaw. Kolka waa in qowlkan eebe wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaara dhabarka, iyagaa cararayaa muslim haddaad tihiin, suma ka gadaal laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Nimankii siduu eebe u sheegay yahuud arag, duribat waxaa lagu dhejiyey calayhim korkooda adillatu daraabid baa korkooda lagu shabeeyey, aynamaa meel alla meeshii suqifuu lagu helaba ilaa bixablin xarig inay qabsadaan moogiye min Allah ay diinta ilaah rumeeyaan, wa xablin heshiis min annaasi muslimka ay la heshiiyaan. Wabaa-u waxay yahuud la noqdeen bikhadabin caro eebe min allaahi alla ka timid. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim korkooda lagu dhuftay almaskanatu dulli iyo foolxumo. Daalika sababka waxa wey biannahum yahuud kaanuu waxay noqdeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatillah, ilaah aayadyaalkii bay ka kufriyeen. Wayaqtuluuna waxay laayeen alambiyaa nebiyaashii loo diray ka Zakariya wa Yaxya waa gowraceen bigayri xaqin jid la-aan ayay ku gowraceen. Daalika sababka duf ugu baxay waxa wey bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen, bimaa kii sababtii casow ay caasinimo faleen, wa kaanuu waxay noqdeen yactaduuna kuwa xadda gudba. Sidaas nimankii la yidhi baa maanta muslimkaa gacankuga bada. Kolkaa islaamnimaan jirin iddacaafka laga sheeganayo. Kuntum waxaad ahaateen khayra umma, ummad kuwa ugu khayr badan, ukhrijad lasoo bixiyo linnaasi dad loo soo bixiyo, ta'muruuna waad isfartaan bilmacruufi wanaagga, wa tanhawna way iska reebtaan cani ilmunkar munkarkaad iska reebtaan wixii diinta lagu inkiray, wa tu'minuuna waxaad rumaysaan bilaahi macbuudka xaqa. Walow goor aamana uu rumeeyey ahlulkitaab, kitaabka dadkii la siiyey hadday dhab alla uu rumeeyaan lakaana iimaankaa wuxuu noqon lahaa khayran mid fiicnaan badan lahum iyaga. Minhum waxaa ka mid a almu'minuun kuwa xaqa rumeeyey, wa aktaruhum badankoodna alfaasiquun kuwa diinta ka baxay. Lan yaduruukum idin dhibi maayaan ilaa adan dhib yar maahaane. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaar dhabarkay idiin jeedinayaan, suma ka gadaal laa yunsaruun loo gargaari maayo. Duribatu waxaa la yeeloo lagu shabeeyey calayhim korkooda adillatu darxumo, aynamaa meel alla meeshii suqifuu lagu helaba ilaa bixablin xarig inay qabsadaan ma ogiye Min allaahi eebbe ka yimid oo islaamnimaha iyo waxablin xarig min annaasi dad ka yimid mu'miniinta oo heshiisa wabaa-u waa noqdaan bikhadabin cara eebbe ay min allaahi kala noqdaan. Waduribad waxaa lagu shabeeyey calayhim korkooda almaskanatu dulli. Daalika sababka waxa wey biannahum yahuud kaanuu waxay noqdeen yakfuruuna kuwa beeniya biaayaatillah, ilaah aayaadkii bay beeniyeen. Wayaqtuluuna waxay laayeen alambiyaa, nebiyaashii bay laayeen bigayri xaqin jid la-aan. Daalika sababka ugu dhacday carada eebba waxa wey bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasinimaday rabbi caasiyeen sababteed oo wakaanuu waxay noqdeen yactaduun xuduudaha kuwa gudbo, xalaasha ka gudba, xaaraamta u gudba, runta ka gudba, beenta u gudba, xaqa ka gudba, baatilka u gudbay noqdeen. Sidaasaa carada ugu dhacday. Wakaanuu waxay noqdeen yactaduun kuwa xuduudda gudba. Wallahu aclam.
جزاك الله.